Ciidamada macawisleyda ah ee talisyada deegaanka degmada Beerxaana degan, saakii abaarihii muxuu ahay 12-ka ayaan waxaan ka war helnay in ay weerar ay kusoo yihiin talisyada. Markaan maqline waan ka hor tagnay, waan fashilanay, waxaana ugu hor tagnay qoraxdhaca degmada Beerxaana. Waa fashilanay, gacnaha laga buuxsaday, meydkoodaan ka tillaabsanay, ilaa waxaan raacdaynaynay muxuu ahay webiga ilaa Dhoqor. Markaan ay ka gudbeenay webiga ayaan dib ugu soo laabanay. Alxamdulillah, hadda waxaan joognaa talisyadaynii, waa ku caafimaad qabnaa.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii saakay dhacay. Saakay kooxda argixisadu waxay weerar ku soo qaadeen webigay ka soo gudbeen, saddex lugood ay isu qaybiyeen, ayagoo ujeedkooda yahay fariisin ciidamadu ku leeyihiin Beerxaana inay soo weeraraan. Nasiib wanaagga ciidankayagu wuu ka warhaayey, wuuna ka hortegay. Dhabarkay ka jabeen, meyd iyo dhaawac ayagoo wataan webiga dhinaciisa kale u gudbinay.
Waxaan ku hadlaa afka macawisleyda. Saakay nimanka ah khawaarijiga oo u soo socdo deegaanka Beerxaano, fadhiisimaha ciidamada, dhaxaan uga hor tagnay, waana fashilinay. Dagaal aad u kulula meeshaas ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba waa qaateen. Annagana Ilaahay wax naguma gaarsiin. Ilaa webigana waa ugu daba tagnay, doomankii ka soo gudbeen waa ka tillaabinay.
Deegaanka Beerxaano oon ku sugannahay hadda, saaka waxaa ka dhacay waxaan aad ugu faraxno, sababtoo ah nimanka la yidhaahaa Shabaab ama Khawaariij muddo 5 bilood ah dagaal ballaaran oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdaba oo iskaashanaya oo dhinaca ay kula jireen ayaa ka socday. Saaka waxaan dhihi karaa iskudayadii ay ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ay ka mid ahayd waxa ay saaka sameeyeen. Waan Ilaahay mahaddiis, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dib u xuraynta oo iskaashanaya ayaa dharbaaxa lama ilowaan ah ayaa saaka waajibkii ay lahaayeen siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa ciidanka deegaanka geesiyaasha ah iyo ciidanka dowladdaba. Waxaan leeyahay waa guul mar kastana inaad cadowga cashirada noocaan oo kale u dhigtaan. Waxaan dhihi karaa guulaha Shabaab hadda aan uga xuraynay gobolka Hiiraan qaybta bariga ayay ka mid ahayd guulaha saaka hadda ugu dambaynta oo saaka la gaaray. Annagu xaggeenna wax khasaare ah ma jiraan. Sideennaba dagaalka Shabaab lagula jiro waa jihaad. Qofka naga dhaawacmana waxaa waa si dhaqsi uu ku caafimaadaa, keena dhintana waa shahiid. Wax khasaarahoo saaka weynoo na gaaray ma jiraan, laakiinna khasaaraa la gaarsiiyey ayaga sida xaqiiqiyan ah. Dhinaca hadda webiga dhinaciisa kale oo ay ka soo tillaabeen saaka oo xala ay ka war heleen ciidamadu inay soo gudbahayaan, ayagoo taargetkii ay lahaayeen aan weli gaarinna, intay ka hor tageen ay fashiliyeen, dharbaaxa lama ilaa ahna ay ku gaarsiiyeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ciidamada macawisleyda ah ee talisyada deegaanka degmada Beerxaana degan, saakii abaarihii muxuu ahay 12-ka ayaan waxaan ka war helnay in ay weerar ay kusoo yihiin talisyada. Markaan maqline waan ka hor tagnay, waan fashilanay, waxaana ugu hor tagnay qoraxdhaca degmada Beerxaana. Waa fashilanay, gacnaha laga buuxsaday, meydkoodaan ka tillaabsanay, ilaa waxaan raacdaynaynay muxuu ahay.
Webiga ilaa Dhoqor. Markaan ay ka gudbeenay webiga ayaan dib ugu soo laabanay. Alxamdulillah, hadda waxaan joognaa talisyadaynii, waa ku caafimaad qabnaa.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii saakay dhacay. Saakay kooxda argixisadu waxay weerar ku soo qaadeen webigay ka soo gudbeen, saddex lugood ay isu qaybiyeen, ayagoo ujeedkooda yahay fariisin ciidamadu ku leeyihiin Beerxaana inay soo weeraraan. Nasiib wanaagga ciidankayagu wuu ka warhaayey, wuuna ka hortegay. Dhabarkay ka jabeen, meyd iyo dhaawac ayagoo wataan webiga dhinaciisa kale u gudbinay.
Waxaan ku hadlaa afka macawisleyda. Saakay nimanka ah khawaarijiga oo u soo socdo deegaanka Beerxaano fadhiisimaha ciidamada dhaxaan uga hor tagnay, waana fashilinay. Dagaal aad u kulula meeshaas ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba waa qaateen. Annagana Ilaahay wax naguma gaarsiin. Ilaa webigana waa ugu daba tagnay, doomankii ka soo gudbeen waa ka tillaabinay.
Deegaanka Beerxaano oon ku sugannahay hadda saaka waxaa ka dhacay waxaan aad ugu faraxno, sababtoo ah nimanka la yidhaahaa Shabaab ama Khawaariij muddo 5 bilood ah dagaal ballaaran oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdaba oo iskaashanaya oo dhinaca ay kula jireen ayaa ka socday. Saaka waxaan dhihi karaa iskudayadii ay ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ay ka mid ahayd waxa ay saaka sameeyeen. Waan Ilaahay mahaddiis, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dib u xuraynta oo iskaashanaya ayaa dharbaaxa lama ilowaan ah ayaa saaka waajibkii ay lahaayeen siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa ciidanka deegaanka geesiyaasha ah iyo ciidanka dowladdaba. Waxaan leeyahay waa guul mar kastana inaad cadowga cashirada noocaan oo kale u dhigtaan. Waxaan dhihi karaa guulaha Shabaab hadda aan uga xuraynay gobolka Hiiraan qaybta bariga ayay ka mid ahayd guulaha saaka hadda ugu dambaynta oo saaka la gaaray. Annagu xaggeenna wax khasaare ah ma jiraan. Sideennaba dagaalka Shabaab lagula jiro waa jihaad. Qofka naga dhaawacmana waxaa waa si dhaqsi uu ku caafimaadaa, keena dhintana waa shahiid. Wax khasaarahoo saaka weynoo na gaaray ma jiraan, laakiinna khasaaraa la gaarsiiyey ayaga sida xaqiiqiyan ah. Dhinaca hadda webiga dhinaciisa kale oo ay ka soo tillaabeen saaka oo xala ay ka war heleen ciidamadu inay soo gudbahayaan, ayagoo taargetkii ay lahaayeen aan weli gaarinna intay ka hor tageen ay fashiliyeen, dharbaaxa lama ilawaahna ay ku gaarsiiyeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.